Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Xasan Maalider. Qodobada ugu doorka roon warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa booqasho ku jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay mashruuca Xumba Weyne ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa booqasho kadisa ku tegay xarumaha dakhli ururinta ee gobolka Saaxil. Kulan laab xaadhashaa oo ay ku kulmeen labadii garab ee u kala jabay ururka Soonyo ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Dowladda Australiyana waxay sheegtay inay wax ka beddelayso sharciga dalkugalka ee waddankaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa booqasho ku jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War amuurtaa ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyaha Star TV Yuusuf Cabdi Aadan.
Wafdigaani ballaaran ay si wadajira u hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa maanta waxay soo gaareen degmada Beledweyne. Waxaa magaalada mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, ayadoo mas'uuliyiinta salaan sharaf ay ka qaateen ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga waxaa loo soo gudbiyey duleedka degmada Beledweyne ee Ceel Jaalle, halkaasi oo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin saldhig xooggan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkaasi kula hadlay dadkii soo dhoweeyey, waxayna labada madaxweyne ay ka hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamada Jabuuti, iyo sidoo kale dagaaladii dhowaanahan ka dhacayay deegaanka Deefow ee duleedka degmada Beledweyne. Waa kuwan madaxda oo arrimahaasi ka hadlaya.
Colaadaha deegaanka ka jira waxaan u malaynaya markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midna maaha, iyadoo Allah u naxariistay wiilal badan oo maanta naga dhintay oo aan soo aasnay aanay dhiman, kuwo badan oo dhaawaca maanta oo qaarkood inay curyaameen laga yaabo aanay dhaawacmin oo aanay curyaamin ayaa intaasoo jeer halkan isugu nimiday si aanay si colaadda meeshaasi ay u istaagto oo aanay dib u soo noqon, oon mar walba isu sheegayna war waxaan sharaf mid adduunyay mid aakhir wax ku imaanaya ma lehe, naga daaya. Dhulkani waa weyn yahay, waa nagu wada filan yahaye, sidaan u dhaqmi lahayn aan ka wada hadalno, aan iska warsano. Laakiin dee qabka qabiilka naga xoog geliso maaha. Gabarteenu guur ma gasha haddaana saa yeelin, kuwa kale gabarteena saan haddaana yeelin, ma soconayso, waxba ma tarayso, waxba soo ma ayan kordhin. Maantana waxaan haynaa natiijadeedii. Meeqa hooyo ayaa gablantay, meeqa carruura ayaa agoon ah maanta oo ku dhimatay meesha. Dhulkiina weli meeshuu ku yaallaa, dhulkii ma tegin, mana dhimanin, mana guurin, meeshuu ku yaallaa. Wiilasheeniina waa dhinteen, qaarkood waa curyaameen, qaar muxuu ahay waa dhaawacyo ilaa maanta la ilgaran yihiin.
Tan kale hoos socotaay annaga wayna dhibaysa runtaadaas. Nabad la'aantan kale ee dhexdiina ka imanaysaay warkana soo gaarayay aad buu foolxumay, annagana wayna dhibaysa. Aniga shakhsiyan aad baan uga dhaawacmay. Madaxweynuhuna iminka in badan buu ku celceliyey, markii afraad ee nimide weeyaan buu leeyahay fariintaa uunaan siiyo. Haddana dhiga islaan aan ku dhacayn waa maxay dee cadaawaha intaa leekee ummadda, yani walaalaha ee meel ku wada noolaya ajyaal iyo ajyaal iyo ajyaal ku noola? Maxaa keenay inay dhiig daadiyaan? Maxaa keenay inay nin Walaalkooda oo islaan ahoo Soomaaliya inay rasaas ku jiidaan maxaa keenay? Dadku hadduu isdiido u wada hadlaa, odayuu leeyahay, yani dhalin buu leeyahay, aqoon buu, aqoon-yahan buu leeyahay. Dee maxaa ilan aniga rasaastayda ma geydin in la yidhaahdo inaan kugu dhufto adu walaalkayba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Ma ka cabsoonayna kuwaasi waddankeena ku xadgudba ee indhaagaradkeenna iyo dadkii dadkan indhaha u ahaa inay baabi'iyaan raba. Waan soconaynaa, waan jihaadaynaa insha Allahu tacaala, annagana xaq u taagan oo guulaysanayna. Intaa kadib waxaan rabaa tacsi inaan ka bixiyo ummaddii Soomaaliyeed, mas-uuliyiinteeda lagu qaaliga ahaa ee dhagarqabayaasha iyo dhibaatada ugu geysteen magaalada Muqdisho hotelkii Central. Dhammaan wixii dhintay Ilaahay baan ugu baryaynaa, waa shahaado inuu jannadiisii geeyo. Kuwii dhaawacmayna waxaan rajaynaa si degdeg Ilaah inuu soo caafiyo. Intaa kadib mudanayaal, waxaan rabaa oo keliya inaan Beledweyne kusoo dhaweeyo. Waxa aan rajaynaynaa, waxaa aan idinka rajaynayna insha Allahu tacaala gacan badan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Beledweyne ee ka qayb gashay kulankaasi. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa imaanshiyahooda waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan uu degmada Beledweyne uu soo gaaray taliyaha guud ee ciidamada dowladda Jabuuti Jenaraal Sakariye, markaasi uu u kuurgalay guud ahaan amniga degmada Beledweyne iyo weliba sidoo kale howlaha ballaaran ee ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah kuwa AMISOM ay ka wadaan degmada tan Beledweyne. Booqashadan madaxweynaha Jabuuti iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ee sida wadajirka ay ugu yimaadeen degmada Beledweyne ayaa ah mid taariikhi ah. Yuusuf Cabdi Aadan, Telefishinka Star, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay mashruuca Xumba Weyne ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Waramuurtaa ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud.
Munaasibadani oo ujeeddadeedu ahayd dhagax dhigga mashruuca biyaha ee Xubbaweyne ayaa lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladani goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, koox wasiiraa, salaadiin iyo weliba marti kale. Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, madaxa mashruucani, iyo weliba Alfallaax Al Axbaabi ayaa goobta ka sheegay.
Waa mashruuc aada muhiima. Waxaa la ogyahay Hargeysa dadka 40% ma gaadho inta biyo pipe ka hesho. Magaaladana aad bay u qortay. Baahida ay u baahan tahay Hargeysa biyana aad bay u ballaarantay. Mashruucan oo ka mid ahaa deeq waddanka Imaaraadku, khaasatan shuyuukhda xukuma Dubay, ay u deeqeen dadkaas reer Somaliland. Hargeysa ka mid ah, Burcaa ka mid ah, Galiile baa ka mid ah, Berbera hindisaa ku jirta.
وما يعود بالنفع والفائدة على جميع فئات المجتمع. ولتقديم هذا المشروع كهدية من دولة الإمارات لأشقائنا في الصومال لاند. وفي الختام أود أن أسجل هذا الشكر والتقدير لحكومة وشعب أرض الصومال لاند لما لمسناه خلال تواجدنا في محبة وتقدير كبير، ويعكس الروح الطبيعية للأشقاء الصوماليين.
Wasiirada kale ah warfaafinta, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, qorshaynta iyo weliba biyaha oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda amuurtani.
Waxaynu maanta sugaynay waa biyo, waa mashruucii biyaha Xumbo Weyne ee aynu muddada sugaynay oo maanta aada moodo inuu albaabadii soo jabsaday. Mashruucan oo baahi weyn loo qabo waa mashruuc biyo, sida wada ogtihiin, biyuhuna waa nolol, haddii aanay biyo jirina nololi ma jirto. Waxaan leeyahay inagu dhugaan dhammaanteen, xukuumad ahaan iyo shacab ahaan, inaynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu mashruuca uga faa'iidaysan lahayn. Biyaha maanta inoo bilaabmina aynu dhammaanteen inakoo mid ah oo reer Somaliland ah oo aan xaggan iyo xaggan ahayn aynu uga wada faa'iidayn lahayn.
Had iyo jeer Marka shaydaanku ina soo gelayo, horaan u idhi, shaydaanku meel buu cuskadaa, meel meelaheenna ka mida oo qolof yar leh ama nabar yar ku yaalla buu qolofta ka qaadaa, wayna dhiigtaa, dabadeetana ah baynu nidhaahnaa, waynu iskula kacnaa. Shaydaanku doorkan wuxuu qolofta ka qaadi gaadhay qabyaalad biyaha la qabyaaladeeyey. Wuxuu qolofta ka qaadi gaadhay in ilaa Xubba Weyne ilaa Hargeysa qabyaaladdu isdaba taxnaato oo xin noqoto. Waxaan hubaa madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada ee Maxamed Biixi iyo Sacad iyo wasiirka biyaha iyo Cabdi Aldaahir iyo Xuseen iyo dhammaan ragga halkaa fadhiya, nin aan dadaal ka gelin inay munaasibadaasi timaado ma jirto. Guddi baanu ahay, Maxamed Biixi guddoomiyuu noogu ahaa. Xanta idiin timi waa been. Waxaa run ah in aanu shaqaynay. Maantana reer hebel baa biyaha idinka hor taagan inay iyana been idiin tahay baan idiin sheegayaa. Reer hebelka la idiin sheegay waa reer Hargeysa, magaaladay degan yihiin, dadka biyaha u baahan bay ka mid yihiin. Dhammaanteen biyahaynu wada baahannahay, waxaananu ku kalsoonnahay biyaha inaynu cabbi doono.
Ibraahimkii wakaaladda iyo wasaaraddii biyuhu, biyaha baahi badan baynu u qabnaa ummad ahaan iyo waddan ahaan iyo magaalo ahaan iyo deegaan ahaanba. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay horta biyaha inaga haqabtiro. Haddaynanu biyo haysan, nolosheennu ma dhama. Maanta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mashruucaasi dadkeenna baahan ee biyaha u baahan uu ka haqabtiro, Ilaahayna inala qabto, aynu ku ducayno oo aynu gebi ahaanteen ku yar iyo ku weynba dacalada ka qabanno, ka tiirino. Mar labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda ama Emirateska iyo hay'adda noogu tabarucday biyaha. Ilaahayna ha ka jazaay siiyo.
Waxaan leeyahay biyaha aynu Hargeysa berigeeda ka keenaynaa, Ilaahay haynoo kadbo kuwii wax weyn ka tara bulshada iyo magaaladeena cawran lafteeda. Ee u aragtay nooca caasimadaha dunidu cagaar bay leeyihiin, hubay leeyihiin, hugaas waa dhirta iyo in laga dhigo green. Waxaan qabaa inay wax badan ka tari doonto inaynu magaaladan hug gelino, dadka shacabka reer Hargeysana inay labada gacmood ku maydhaan haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Mashruucaasi mudduu soo jiitamayey in hawshiisa maanta wixii laga bilaabo, mar haddaynu maanta xafladii dhagaxdhigga ama wanqalshii aynu maanta u samaynay, in hawshiisu la dedejiyo si dadweynaha caasimadda ku dhaqan.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo mashruucani dhagax dhigay ayaa goobta ka yidhi:
Baahida biyahay qabtaay waa aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Weli mashaariic aynu haynaa wax weli kafeynaya oo ararka house house loo gaaraya weli saacadda joogno ma jiro. Kuwii hadday EU laga caawisay iyo kuwa halkaa booye ka imanayo, laakiinse inay baahidii qayb ay naga taraan, kuwaasna wax badan bay tari doonaan insha Allah. Kuwana waxaan ka codsanay inay duleedka Hargeysa keenaan si biyaha meesha meel loo doonanayo laba arrimood looga maarmo. Dhabarka intaa leega loo soconayo dee xuboo lafteed booyadu tagaan aw barqaday tagaan, culays badan baa jiro oo kharash baa jira siyaadaha. In laga maarmo kharash loo dhigmo, helitaankooda dhib yaraado, meel dhow dee la soo dhaafay. Haddii bariga Hargeysa saddex meelood, bartanka iyo waqooyi bari iyo koonfur bari, saddex meelood istaan meel laga taago, booyadii waxay noqonaysaa in si degdeg ah loo soo dhaafso, helitaanka dhib yaraado, qiimihii qaaliga ahaa uu kala barho. Ujeeddada aan ula soconay mashruuc u soo dhaweynay ama aan u codsanay inay biyaha halka loo soo dhaweey taas ahayd. Maanta maanta u mahadnaqaya marka hore guddigii wasiirada madaxweynuhu magacaabay markii khilaafku yimiday. Shaydaanka saa uu sheegay wasiirka warfaafintu, dee shaydaanku waa dadka biniaadamka. Shaydaankii waxaa haddii wax inaga kharibay ama wax inaga soo dhex galeen, guddi wasiira oo weliba qarankii oo dhan u dhan ayuu madaxweyne saaray si dadka loo fahamsiiyo inaanay mas'uuliyadda ay lahayn qoran lahayn biyaha ee qaranku leeyahay maamulkiisa. Taasi way ku qanciyeen wasiiradu, aad ugu hambalyeynaya.
Dalka Imaaraadka oo deeqda loogu deeqay iyo hay-adda fulinaysa ee uu hogaaminayo Master Falaax Cabdirabaabi iyo injineerkiisa Cabdiraxmaan, aad iyo baan.
Marka amuurtani laysku soo xooriyo mashruucani biyogelinta ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taro magaalada Hargeysa. Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa booqasho kadisa ku tegay xarumaha dakhli ururinta ee gobolka Saaxil. War amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Mubaarig Cismaan Nirig.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa kormeerkadiisa ku yimid magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaanay kormeerkoodaasi kadiska ah ku booqdeen goobaha dakhli soo saarka magaalada Berbera uu ka mid yahay kastamka magaalada Berbera. Waxaana halkaasi kastamka magaalada Berbera warbixin ku siiyey maamula ku-xigeenka kastamka magaalada Berbera ahna kusimaha maamulaha Cabdilaahi Caydiid.
Baan ugu faraxsannahay kormeerkan, annagoo iyago shaqadeedii gudanayna salaada hore nalagu soo waabariistay. Wasiir, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo wafdidaadan ee hogaaminaysid. Dakhligaygu wuxuu socdaa si caadiya, shaqadaydu si caadiya u socotaa, xoolii way dhoofaan, si fiican bay habeenadan u dhoofayeen. Dakhligayguna koror mooye wax dee halkii lanoogu talagalay hoos uga sii dhacaa ma jiraan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wafdigaasi uu hogaaminayay intaasi kadib waxa ay kulan la qaateen ganacsatada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee badiba isticmaala dekada magaalada Berbera iyo kastamka. Waxaanuu wasiirku sheegay in ay isku xog waraysteen howlaha shaqo ee ka dhexeeya ganacsatada kala duwan iyo wasaaradda maaliyadda.
Nimid xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, annagoo xaqiiqatan aan u sii sheegin oo aan kala sii hadalnaanu safar ugu imanayno. Waxaanu la kulanay shaqadu runtii si wanaagsan ay u socoto, kastamka iyo cashuuraha beriga iyo qeybaha kale ee runtii kala duwan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ahaan xafiisyadeeda kala duwan aynu booqanay, shaqadii si wanaagsan bay uga socotay. Bilowga sanad cusub baynu ku jiraa oo 2015-ka ah. Waxaanu aad u jecelnahay inaanu la soconno hirgelinta odoroskii miisaaniyadda 2015-ka, taasoo bishii koowaad hadda ay dhammaatay, bishii labaadna ay hadda dhammaad ku dhowdahay. Waxaa noo soo baxay runtii oonu ognahay in si wanaagsan ay u socoto hawsha dakhligu. Bishii koowaad ee sanadkee dhammaatayna ku talagalkii miisaaniyadda 2015-ku si aanu ku talagalay si ka wanaagsan oo ka badan bay usoo baxday. Waxaa mahadeeda leh Ilaahay subxaana watacaala, waxaa mahadeeda leh howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee kala duwan, gaar ahaan gobolkan hadda aanu joognay Saaxil, mas-uuliyiinta runtii ka shaqaysa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale saaka waxaan la kulanay tujaarta iyo baacmutarka ee gobolkan jooga, guddi ay leeyihiin, iyagana si guud waxaanu runtii uga wada hadalnay guud ahaan shaqooyinkooda kala duwan, iyaga oo runtii howlwadeennada wasaaradda maaliyadda iyo gobolka waa ku ammaanay sida ay ula shaqeeyaan. Dhanka kalena wixii dareen ahaa ama tabashooyin ahaa ay laftoodu talooyin noo soo jeedinayeen oo la xidhiidho tacriifadaha iyo xilliyada la sameynaya si aan uga wada shaqayn lahayn, iyo guud ahaan shaqooyinka kala duwan ee ay mataqaanaa wasaaradda maaliyadda wadaagaan.
Wasiirka mar la weydiiyey su-aasha ah cabashooyinka inta badan ka soo yeedha ganacsatada Somaliland ee ku aadan cashuuraha ayaa waxa uu yidhi:
Waxbaanu ka bedelaa, wax ka bedelka tacriifadaha in mas-uuliyiinta kastamada iyo iyagu ay ka wada socdaan. Amar baan ku siiyey mas-uuliyiinta talooyinkaynu soo jeedi, talooyinkooda inay mataqaanaa tixgeliyaan lana tashadaan. Sida oo kale waxaanu runtii ku ballannay in wixii ku saabsan tacriifadaha badeecadaha qaarkood baa qiimahoodu isbedela adduunyada, markaa valuegii lagu cashuuri jiray u yaalay ayaa xagga dibadda, yani qiimihii markuu hoos u dhaco tacriifada halkan waa inay taa la socotaa wax laga bedelaya. Waanu ka bedelaa runtii, meelahay runtii bay ka mid ahayd waxyaabaha ay ka hadleen under collectionka. Marka masalan alaab la cashuuray, haddii wixii lagu cashuurayey ay hoos intay u dhacdo wax ku soo baxaan, waxoogay ganaaxoo la saaray runtii ka hadleen. Ganaaxana si wanaagsan mana wada tashanay.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayaan ayaa waxa ay magaalada Berbera usii dhaafeen xagga iyo gobolada bari ee Somaliland. Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.
Kulan laab xaadhasho ah oo lagu soo gunaanadayay khilaafkii labada garab u kala jebiyey ururka dhallinyarada Somaliland ee Soonyo ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. War amuurtaa ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariye Badri Koosaar Maxamuud.
Waa inaan hagardaamiyo ahantaanooga ka dhowrnay.
Xafladani ayaa ahayd mid lagu soo afmeerayey khilaafkii dhowaan dallada dhallinyarada Somaliland ee Sooyo u kala jebiyey labada garab. Sida oo kalena isla munaasabadda waxaa lagaga hadlayay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan, Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiiro, salaadiin iyo weliba dhallinyaro aad u badnaa. Guddoomiyaha dallada dhallinyarada Somaliland ee Sooyo Siyaad Cumar Cali oo goobta hadal dheer ka jeediyey ayaa si gaara uga hadlay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo dhowaan Somaliland ka xargagoostay, kaasi oo uu sheegay inaan sidii loo baahnaa aanay xukuumadda u wajihin cabashadiisa.
Waxaan filayaa kulley assignment culus buu saaxiibkay nagu soo riixay labadeeda. Waxaan filayaa assignmentkaa labadooda qori ma karayno. Waxaan iga rabnaa gacan naga siisaan assignmentka aad arkaysaan ee Suldaan Wabar adeerkay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waan u ducaynayaa adeerka. Waxaan leeyahay adeero, quruxda iyo sharaftu waxay ku jirtaa halkii aan ku igmanay ee aan joognay, laakiin hadda halka aad joogto quruxda iyo wanaagga iyo sharafteedu kuma jirto. Eebaan baryaynaa inuu Ilaahay wanaagga tusiyo, laakiin dadaal badan oo laynaga rabaa jira oo xitaa iminka horteed intuuna assignmentka aniga saaxiibkay ugu soo dhixin qaranka laga rabo, shacbiga laga rabo. Waan hubaa sida wuxu dhici jireen markay wuxu dhacaan ifafaalihii la bari jiray waan dareemaynaa. Waxaan leenahay war qaranka intaa leege bari ilaa galbeed nabadda ku naaloonaya, malaha intaan maxalli kari waayna xoogaa waa laynaa karanayaa, intaan aagashada naga daaya.
Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa isna goobta ka sheegay.
Waxaa kaloon halkan u hambalyeynayaa saaxiibkay Siyaad oo maanta isagoo aanu siinay guddoomiyenimada Sonyo. Waxaanu leenahay Sonyo oo mida oo qurux badani waa taa, isaga inaynu ka sugayna iyadoo qurux badan inuu nagu soo celiyo. Waxaa kaloo saaxiibkay Siyaad aan odhanayaa, annagii Siyaadna Suldaan Wabarna annaga nagu ogti.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Cabdirashiid Xasan Mataan oo goobta ka hadlay ayaa isbarbardhigay dhallinyaradii wakhtigii UFO iyo weliba dhallinyarada ururkii Jidali.
Dhalinyaro ah oo Jiidali loola jiray oo la xidhxidhay anuu raggi ka hadlay baa ku jiray. Waxaa hadallada ka mid ahaa dhalinyaradii Jiidali ee la xidhxidhayay mayna u ekayn dhalinyaradii maalintii Ufa laga xidhayay ama dhagaxa tuuray. Sababtu waa maxay? Inankaasi dee qorina ma soo qaadan, dhibaatana ma samayn, wuxuu sheegayna ma jirin. Urur dastuurkeenu ogol yahay bay isbarteen, wax dembiya ma aha, waa la caaridi karaa xukuumadda, wax qabad la'aan baa lagu yar caariday. Inamadaasi waxaa wax ka badan ma ay samayn. Toojarkii inamadaasi galeen iyo qaabkii loola dhaqmay intay jeelka ku jireenna waxay u ekayd sidii loola dhaqmay inamadii UFO. Waa waxa aynu rabno inaynu ka korno. Mid yar baan dhalinyarada ugu darayaa maanta, dee annagaaba nalaleeyahay dhalinyaradaad ku jirtaan. Dhalinyaradii horta bal qiyaastii halka ay ku joogto ayaan la garanayn, marka oo ku faraxsanaya ina dhalinyaradana lagu tiriyo annaga.
Sida oo kalena goobtani waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay.
Soonya waxay tahay oo ay ahayd madal lagu tijaabiyey maamul wanaag, madal lagu tijaabiyey doorasho, madal lagu tijaabiyey wax isu hur. Waxbaa la isu huraa, xilkaa meerta ah, maalinba nin baa loo dhiibaa, muddada koobanoo waa laba, kororsiimana male. Waa madal wanaagsan. Laa ilaaha, xaggee laga helaa? Ha degdeginka ka tanaasulow maanta, sug berrito, waaba labe. Ha degdegina sug, ka soo socdowna way ku iman. Waa madal wanaag lagu tijaabiyey. Waxaynu ka sugaynaa rajadaynu qabno kii dhalin lahaa inuu halkaa ka dhasho. Somaliland xaaladda maantay ku jirto ka wanaagsani goormay imanaysaa? Ilaahay ummadda ma bedelo markay ummaddu isbeddesho. Marka halyeygii bedeli lahaa, hoggaankii garqaadi lahaa, kii garan lahaa subaxa uu hoggaanka u qabtaabay dhalanaysaa. Waxaynu ka sugaynaa Sooyo.
Marxaladaha aynu isla soo marnay bad maanta heer gaadhe inaad dabad iyo gudaba magaciinna iyo sharaftiinii maxaa ahayd ay dhulka ku dhacdo. Waxa weeyaan wax aada iyo aada u nasiib daran runtii. Waa wax annaka calooshiina maroojiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaanay dub dambaysa aanay maxaa ahayd taasoo kale aanay u dhicin.
Laakiin mid baan anigu idin sheegaya, weliba Sayid baan imankaa aan la hadlaya, adaa maanta guddoomiyaha. Waxaa la yidhi carruur waalidkood ku caasiyooba Ilaahayna wuu ka cadhooda. War waalidkiin baanu nahaye, ha nagu caasiyoobinaye. Markaad dantiinni nagu fulanteen ee aanu habeen iyo maalin idinla taagnayn, de ha odhanina maxay ahayd nooma imanaysaan oo dabeetana sidaa ha iskuma cunaysaan. Haddaan joogi lahay wallaahi inaan idinkala tagteen, bartaasaan idinku heshiisiin lahay. Marka ehelkiina annaga waxba nooma aha inaad koba intaad noo yeedhan aad tidhaahaan waa asxaabtii Soonyo. Waa asxaabtii Soonyo ma nihin, hooyadii iyo aabbihii Soonyaanu nahay. Soo sheega qofka ilaa 12-ka ilaa 1da habeennimo idinla joogi jiray ee ku quraac beeli jiro, ku qada beeli jiro, Boobe Yuusuf Ducaale isagoo macaan qabo oo dhiikar qabo haddana idin dul taagnaan jiray oo dawadiisa maxaa ahayd loogu dul keeni jiray. Waay ma intaasaad xasuusan kari weydeen? Intaad idinku isku qaqabsanaysaan wax yar oo maalayacni oo dabeetana maxaa ahayd aad ku kala tegaysa samacadiina dabadiyo gudaba maxaa ahayd ku kala maanta meel xunuu ka marayo. Hay'adihii baa ila hadloo yidhi, "Oh my God, I'm so sorry, ma youthkii baa maanta halkaa maraya?" Waxaan idhi, "Don't worry, haddaanu Somaliland nahay meel ma kala tagno, waanu cadhoonnaa, waanu isdilnaa, laakiin waad arki doontaanoo saaxib un baanu isla keennaa." Marka waxaan idin leeyahay, number one, qabyaaladii horta wax ay dumiso mooyaane waxay hagaajisaa ma jirto. Labana kala saara, mid waa qabiil, midna waa qabyaalad. Qabiil wuu jiraa, waanu jirayaa, waanaynu kala nahay, that's no problem, waana kala sheegan kartaa. But laakiin ta xumi waa qabyaalad. Markaad tidhaahid eed ku dhaqantid, eed ilaa aakhire u daadegtid, eed tidhaahid qofkaasu maaha qofkaygii, eed tidhaahid gobolkaasu maaha gobolkaygii, eed tidhaahid kaasu dhinacaasiga weeyaan ta aynu maanta aynu ka dagaalamayna.
Waxaa guul ah Soonyo iyo Somalilandba in wixii jiray dhammaadeen, in midnimadii dhalinyaradu soo noqotay, inaynu maanta xusayno midnimadaas iyo guusha dhalinyarada u soo heetay, inaynu xusayno taariikh fac weyn oo 33 sannadood ka hor dhacday oo aynu taana xusayno.
Oon jecelahay inaad ku tartaan haddaad doonaysaan inaad horumartaan. Kow, marka hore waa inaad yeelto waxna qiyam. Qiyamka qofku waa dhisa. Haddaanu qofku qiyamka dhisin, meel ma gaarayo. Waxa ugu horreeya inaad ahaato daacad, runsheeg, kolka haddii lagaa jaraya adkaysta la creative, maskax ballaaran, adkaysi leh, nafurid leh. Waa haddaad doonayso inaad noqoto qof raad reeba oo ummaddu xusato oo aakhira ajar hela oo qaran dhisa sidii Maxamed Xasan Cigaal oo kale. Laba, waana tacliinta ku fara adeegtaa oo aanay kaa noqon tacliinta ku shaqatay ama tu aan lahayn bas imika badan yeelo doctore, professore, aan meel lagu soo marin iskama qaato. Waa inaad 40, 50 sannadood tacliinta mar dhigtaa, marna lagu dhigaa oo aad ka dheeteen si aad u noqoto Saleebaan Axmed Guure oo kale oo lagu tilmaamsado. Waa inaad yeelataa adkaysi naftaada aad ka doorto dalkaaga iyo lexjaandiisa. Waa inaad bedeli kartaa ummad dhan aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Taana waxaad ku heli kartaa nafurid iyo calool adeyg iyo naftaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ilowdo oo dhammaan dadkooda ka firto sidii lixlaya aada sheegay. Waa inaad noqotaa qofka bukaa u eegto oo dadka bukaa ku soo ifto xanuunka kala dagaalama oo dhibaatada waaweyn kasta ka qaada oo afarta qaarkood uga gurmada oo dadku u duceeyaan marka ay dhibaato ka dulqaado sida Adna Aadan oo kale.
Sidii ma jiraan, waana siday ku habboon tahay. Walaashay Faatime Siciid baa carabka aniga igu adkayso, iyaduna waa saamax caawa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa inoo ballanaa guul iyo wadajir, gacmahaynu isqabsanno, mucaarad iyo muxaafadba, wax kasta aynu isku qabnee inaynu qarannimada Somaliland iyo wadajirka iyo Somaliland siday meel u gaadhi lahayd inaynu hareera ka wada taagno. Maalintay noqoto in Soonyo lagu faano ee ay xilligeeda noqoto, hadday dowlad noqoto iyo hadday shaksi noqotoba, Maalinteeda ha la gaadho. Halkan waxaa ka baxay dad badan oo cid walaba laga SONYO aanu aasaasnay. Anigu waxaan isleeyahay maalintay faan noqoto SONYO, dowladda SONYO inay wax u qabatay ama dhalinyarada wax u qabatayna waxay tahay dowladda Axmed Siilaanyo hogaaminayo. Hadduu shaksi wasiir dhalinyaro yahay ku faanayana waxay la tahay inuu aniga yahay.
Betri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga bilaabmay diiwaangelinta madaniga ah ee qaadashada kaadhka muwaadinka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxay magaalada Burco ka soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug oo aalaaba nooga soo warama magaalada Burco.
Muwaadin kasta oo reer Togdheer ah inuu isdiiwaan geliyo, waayo haddii maanta ay ku dhaafto waxaa laga yaabaa inay kugu adkaan doonto sidaad mar dambe isu diiwaan gelisay, way adkaanaysaa. Laakiin maanta waa bilaash. Waxaanu leenahay yaanay meel adag idinka gelini, isdiiwaan geliya. Waa isdiiwaangelinta ama kaarhka dhalashada oo aad qaadataa waa waxyaabaha aad kaga duwanaan karto dadka aan muwaadiniinta ahayn ee ku nool Somaliland. Maxaa laydinku kala saarayaa adiga iyo ajanabiga maanta magaalada jooga ama waddanka jooga? Waxaa laydinku kala saarayaa waxa weeye diiwaangelinta. Dadka waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa in diiwaangelinta si fiican oo qurux badan inay u galaan. Shaqaalahana waxaanu leenahay iyagana si wanaagsan dadka ugu shaqeeya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah caaqilada ku dhaqan gobolka Togdheer oo magaciisa la yidhaahdo Caaqil Baashe, kaasoo halkaasi ka cadeeyay siday ula shaqayn doonaan kooxda diiwaangelinta madaniga.
Waxaanu dhammaan u sheegaynaa degmada iyo gobolka Togdheer in diiwaangelintii laga bilaabay Burco inaannu ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan halkii ay Hargeysa ugu tegi lahaayeen ama meel ka fog ama jeebkoodaba lacag ka bixin lahaayeen, inay qaataan taa bilaashka ah. Waxaanu kale u sheegaynaa annagoo goobaha ku diyaara ciddii aan Somalilander ahayn ee teerigaraysa inay ka ay maxay tahay xaddo in maxay tahay aanu tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Maxamed Siciid Gaxnog, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.
Badhasaabka gobolka Awdalla wuxuu kormeeray xarunta Kaalmo ee agoomaha magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaa waxaa noo soo diray wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxuu maanta kormeer shaqo uu ku tegay xarunta Kaalmo ee lagu xanaaneeyo agoomaha ee ku taala magaalada Boorama. Kormeerka uu barasaabka gobolka Awdal uu ku tegay ayaa waxay noqonaysaa mid ay kusoo beegmaysaa xili xarunta Kaalmo ee lagu xanaaneeyo caruurta agoomaha in la gacan qabto, iyadoo halkaasina lagu hayo caruur badan oo agooma ah. Barasaabka gobolka Awdal oo kormeerkaasi shaqo ku tegay xarunta Kaalmo ayaa noqonaysa kormeerkiisii ugu horeeyey uu sameeyey tan iyo intii xilka uu la wareegay. Kormeerkaasoo badhasaabka ku wehelinayay badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir oo kamid a mas-uuliyiinta xarunta Kaalmo lagu xanaaneeyay caruurta agoomaha ayaa waxay ka warantay baahiyaha ka jiga xarunta iyo weliba caruurta ku jirta xaruntaasi.
Kan waa halkii agoomaha ee maxay ahayd Boorame. Muddo waxay furan tahay 94-kii baa la furay, laakiin halkan 2003-dii baan usoo gurino. Hay-adda noo dhistay UNCR, qaybna waxaa dhistay Camuud Foundation oo ah jaaliyadaha dibadda. Waxay tiradoodu dhan tahay ubadkan markii ugu horreyseen aasaasnay 170 bay ahayd iyo 6, maanta se way ka yar yihiin. Jaamacaday ka baxeen, waxay ka dhigaan iskuullada secondary-ga. Maxay ahayd, guddoomiyaha jaamacaddu aad buu nooga caawiyey. Waxaa kaloo aad halkan wax u siiya oo ka caawiya Camuud Foundation oo 6dii biloodba mar siisa wax, Shaaba iyadna ka caawisa oo sekada siisa. Qolada jaaliyadaha dibadda ah oo ay ka wakiil yahay Cabdulqaadir Aadan Nuur ay Tolsom haystay waxay bixiyeen biyaha. Ma bixino lacagtaa biyaha ilaa maalintii la aasaasay biyaha noo geliyeen. Allah u naxariiste Sheekh Muuse Goodaad iyo Xaaji Axmed Miisaani, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar ee qasaabka ay usoo geliyeen. Halkan waxaan u malaynayaa barashadeedu way kugu badnaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxauna ku dheeraaday
muhiimadda weyn ee ay danyartu inoogu fadhido awgeed ayaanu maanta halkan u joognaa inaan ka soo qayb galno xafladdan, indhaha iyagana ku aragno. Waxaa kaleaan halkan ka ballan qaadaynaa in ururkan gacanta ku haya aanu runtii gacanta isqabsanno, kuna xidhno dowladda haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo sida Xaaji Miisaan tilmaamay, waxaad moodaa wax badan oo ay heli lahay inay ku laayihiin marka NGO-gu gaarkiisa uu runtii isu maamulo taas.
Maamulka ayaanu ka wada tashan doonaa, waanaanu wada jaan qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Burcana wuxuu iska dufaacay eedeymo ay u soo jeediyeen basaslayaasha magaalada Burco. War amuurtaa ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaha Star TV uga soo warrama magaalada Burco, Khaalid Bakayle.
Iyadoo ahayd maalintii Jimcee lasoo dhaafay markii ay wadayaasha gaadiidka u kala baxa xaafadaha magaalada Burco ay mudaharaad cabashaa ka dhigeen gudaha magaalada Burco. Mudaharaadkaasi oo sheegeen inay kaga soo horjeeday wax kabedel iyo istaama ay hore u lahaayeen gaadiidleyda basaska oo la siiyey gaadiidka yaryar ee loo yaqaana bajaajta, kuwaas oo ku dhaliilay inay ka dambeysay dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanan maanta wax ka weydiinay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaana uu sheegeen inay dowladda hoose arrintaasi wax luga ku lahayn, dhaliishaasi ay dowladda hoose usoo jeediyeen gaadiidleyda basaskuna ay tahay mid aanay waxba ka jirin.
Runtii ma aha taasi wax jirta ma aha. Waa muwaadin basleydu, tiguuna waa basley, tiguuna sida silaag waa muwaadiniin. Annagu muwaadin wax ugama qaadno, wax naga suuroobana ma aha. Laakiinse waxa dhacda sida qaalibkaa in la sameeyo timetable lagu dhaqmo, maalinba qola baxdo. Maantoo kale, for example, waxa baxaya basasleyda, berrioo kalena haddii Alla ka dhiga waxaa la siinaya jaaliska tigaha. Marka maalin dhaafkaa ay qoloba ku cisanto ayay sida qaalibkaa u dhacdaa timetable-ka dowladda hoose samaysa. Laakiin dowladda hoose ugama qaada istaan cid oo matala ciddaa kalaan siinay. Arrinkaa isagaa wax dhacay maaha. Marka taasi waa taa. Ta kale waxaan sheegayaa sidoodaba gawaadhidan gaadiidleyda ah dhibaatooyinkan badan ee qayladan iyo waxantay iska daayaan, iyagoo guddiya leh, iyagoo iskaashitooyinoo sharci leh, iyagoo liisama leh, iyagoo cashuurta dowladda bixiya, iyagoo muwaadiniina, intabana waxay xaq waddanka ku leeyihiin. Guddiyadoodaasi markay wax garan waayaan, xafiisyada dowladdu waa u furan tahay. Xafiisyada wixii ay ka cabanayaan hala yimaadaan, si deganoo muwaadinimada xaqoodii ay ku hadlayaan ha yimaadaan. Waxay garan waayaan hanoo keenaan. Laakiin ma qurux badna in suuqyada dhexdeeda baabuurta iyo tigaa lagu xidhaa.
Xogayaha dowladda hoose ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay gaadiidka sida xawliga ugu socda gudaha magaalada Burco, islamarkaasina geysta khasaaraha dhimashooyinka iyo dhaawacyadaba leh, ayna ka mid yihiin gawaadhida kala duwan ee qaadka soo geliya gudaha magaalada Burco. Waana kan xogayaha arrintaasi ka hadlaya.
Waa su-aalo aada wanaagsan oo qiimo leh, waa runtiisa, waa wax jira, waanu ognahay. Anigu xafiis ahaan ama dowlad hoos ahaan, maamulkayaga iyo golaha deegaankuba arrinkaa meel waanu isla soo qaadnay, waanu ku tala jiray, waanu samaynay mararka qaarkood, waanu ganaxnay mararka qaarkood, waanu ku wacyigelinay jaalwalaha inay iska ilaaliyaan, inay ka waantoobaan suuqyada ay sida xawligaa ugu soconayaan ee dad iyo dunyaba ay wax ku yeelayaan. Markay ugu sahlanta waa marka xoolo nool jiiraan, marka kale waa markay waxyeelo bila'aalama soo gaadho. Marka qorshe ahaan waxaanu leenahay gawaadhida noocaasa dhowr jeerna waanu xidhnay, waanu ganaaxnay, qaadlayaashana waa u sheegaynaa in fowdo waddanka laga sameeyo. Dad baa xanuunsanayo, waa runtiisa, sida hoonkan iyo laftiisuna waa dhibaato. Magaalooyinka marka lasoo galo ama caasimadda marka lasoo galo Burco, kama raalli noqonayno, kama yeelayno xawligan jaadwaluhu ku socdo ee dadweynaha wax ku yeelayo. Sidiisaba raalli kama nihin, waa in si xawliya aanu gaadhigu u socon. Taasi lafteedana waxaan ka wada shaqaynaa laanta waddooyinka socdaalka.
Guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka Somaliland wuxuu kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Mar kale Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanada Somaliland Daawuud Axmed howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu maanta kulan ula yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Awdal, kormeerayaasha, iyadoo kulankaasina goobjoog waa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi Awdal. Kulankaas oo mid lagu gorfeynaya arrimo kala duwan, iyadoo uu gudoomiye Daawuud Axmed uu dardaaran u jeediyey maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolkaasi Awdal. Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Salebaan Cali Ramaax. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Cumar Suldaani Dhamood, waxauna yidhi:
Kulankani wuxuu ka kooban yahay horta sharci ahaan kolka hore lagu talagalay sagaalka dugsi sare ee gobolka Awdal, kuwaasi oo leh maaragtay ardada form four-ada ayaan ugu talagalnay kulankani inay maanta kula qaataan si aad Ugu soo bandhigtid ama ay kugula falanqeeyaan waxyaabaha ujeedooyinka maaragtay ku saabsan.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanada Somaliland Daawud Axmed ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waxbarashada, isagoo ardayda Somaliland ku dhiirigeliyay inay iska ilaaliyaan qishka oo uu sheegay inuu yahay xaaraan.
Waxaan horta jecelahay inaan farxad kaloo weynii ah muddadiisa 2 sano imika u dambeeyey waxa weeye socod safarkaygu wuxuu u badnaa gobollada bariga. Runtii waxaad moodaysa inaan xaggan ka yar raagay, xaggaasoo meelo fogfog oonanu gaadhin aanu isku daynay inaanu gaadhno. Siduu guddoomiyihii Xabiibe ka dhawaajiyeyna, sanadba sanad ka dambaysa howlaha imtixaanaadku way sii runtii kordhaan. Marka waxaanu sanadkan usoo xaydxaydin, aniga qorshahaygu ahaa waa la kala baxaa sanad walba. Sanadkan markaa waxaan doortay inaanu waktigayga siiyo ka guddoomiye ahaan gobollada Awdal iyo Selel. Runtii iminka waan soo dhammaynay kormeerkii qaybtaa Selel. Runtii iminkan waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaanu gallo kormeerkii gobolka Awdal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, waxauna tilmaamay.
Runtii waxaan aada u jeclaysanay inaan kulankan idinkala soo qayb gallo, iyadoo ay gobolka ka socoto laba arrimood oo muhima baan idinla socday. Mid waa ta diiwaangelinta oo ay idin ogtihiin deynta ka shaqaynaysaaba wasaaraddan bay u badan tahay, iyo ta nabadgelyada oo laftigeeduna dee aan waxbarasha jiraynin haddii aynan nabadgelyada xoojinin oo ka wada shaqaynin oo weliba diyaargarow badan aynaan sii gelin. Labada arrin baan runtii idinla nimid, waxaana rajaynayaa inay idin wax badan nala qaban doontaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, socdaalka shaqo uu ku joogo gobolkani Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, gudoomiyaha xafiiska imtixaanada Somaliland ayaa qaadan doona muddo dhowr maalmood ah, iyadoo uu gudoomiyuhu xogogaal u noqon doono xaaladda waxbarasho ee gobolka Awdal iyo weliba ardayda sanadka ka baxaya dugsiyada sare iyo weliba dhexe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Sool iyo badhasaabkii hore. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta booliska, taliya ku-xigeenka ciidamada militariga, gudoomiyaha degmada Yagoori, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Sool iyo sidoo kale marti sharaf kale aad u tiro badan, iyadoona ay hadalka isaga dambeeyeen odayaal, waxgarad, haween, iyagoo dhammaantoodba soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, sheegana inay la shaqeyn doonaan.
Iyada oo anigu sida ammaanta badan loo dhereeya aan u dhereerinayn, laakiin waa sagootinayaa mar hadduu inaga tegayo, waa sagooti, waa ku sagootinay, iyadoo aynu filanay wax badan oo dhulka dee magaalada yaalla oo haatan aan ma garanaysaa de kolley dadku aanay magaranaysa wada jeclaysan inay iska dhacaan, haddana maanta waa ku sagootinay adiga, waayo guddoomiyaashii aad ugu dambaysay wax fiican baad qabatay.
Waxaanu sagootiyaynaa Maxamed Faarax Aadan, guddoomiyihii hore gobolka Sool, oo sida sharafta lagu soo shaqeeyey muddadii uu joogay. Waanu sagootiyaynaa, waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Xil wanaagsan oo sharaf leh baad gobolka ka soo qabatay, sharaftaadiina waa la tagtay. Waa lagaa ogol yahay gobolka Sool, waana ku ammaanan tahay 100%.
Oo maalintii uu Maxamed Faarax yimi ayaa si nabad ah baan odhan karaa loo seexday Laascaanood. Nabadda Ilaahay baa haya, laakiin waxaan odhan karaa wuxuu ahaa hoodaale, hoodaalaha nabaduu ahaa. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu adigana kaa dhigo hoodaale ood halkii kasii wadid.
Waxqabadkii dee aad la hortegi lahayd, nin walba kolley warbixin baa lagaa sugayaa, xafiisyadana waa la wada tegi doonaa, nin walba saa isu sii hagaajin lahayd baa lagaa doonayaa. Waxaan kaloo intaa ugu darayaa, dadka bini aadanka ahi haddayan iyagu wax qabsan, cidna wax uma qaban karto, haddayan iyagu nabadda ka shaqayn.
Runtii xaaladda guud ee gobolka haddaan ku dul maro, gobolka, guddoomiye, waa gobol aada u degan, nabadgelyo taama ayaa ka jirta insha Allahu tacaala. Ilaahay baa keenay, annagu maanaan keenin.
Dadweynaha gacan naga siiyey iyo hiil iyo hoob. Haddaanaan iyaga ku tiirsanayn, kolley waxaan qabaa amni ma jireen. Oday, gabadh, islaan, dhalinyar, maamul, haddaanan gacmahaysaysan wax alla wax noo hirgeli lahaa ma jiro. Adigana waxaan kuugu hambalyaynayaa kuguna soo dhawaynayaa sidaa iyo si ka wanaagsan inaan kuula shaqayn doono.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Mudane Maxamed Faarax Aadan oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoona kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu si cadaalad ah ugu shaqeeyo bulshada gobolka.
Gudoomiyaha cusubna waxaan kuusoo ku dardaarmaya isagana sidii dadka hore u sheegay, biniaadamka waxaa deeqda waa cadaalad, wax kaloo deeqi kara ma jirto. Nina lacag jeeb kugu shubi kartid, dad ma shaqaalayn kartid, wax kale ma samayn kartid, laakiin waxa yar soo gaadha in ummaddaas si cadaalad u gaadho ayuunbaa taana kula dardaarmaya. Xil wareejinta insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaya gudoomiyaha cusub wixii shaqaa gobolka joogay, cuqaasha, agabkii xafiiska, oo waxaan kala ugu sheegay gudoomiye wax caddaynaya saaka gobolka inaan kaaga tegin, warqad cad baan ku dhiibayaa shan iyo lagu haynaa insha Allahu tacaala kaa baxay. Sidaa awgeed waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyaha cusub, kelmadiisa insha Allah taala halkii yidhaahdo Yaasiin Maxamed Shide, kusoo dhow gudoomiye.
Fiirsado waxa loo sheego, wixii xaqiiqdu noqotana uu markaa ku howlgalo oo qofna aan qof loo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay inaan mas-uul ka noqdo oo ii soo noqday gobolka Sool. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii iga horreeyey oo reer Sool aada moodo inuu qalbigeeda aada ugu yaallo. Insha Allah waa u ducayseen, waa ammaanteen, Ilaahay waa aqbalaya. Awalan anigu reer Sool waxaan kula dardaarmaya marka hore Ilaahay kacabsigiisaan kula dardaarmaya, waayo waxaanu joognaa daarulmamar baynu joognaa, daar adduunyaynu joognaa, waxaynu u gudbaynaa daarulmaqar, meeshii nagaashiyaha. Marka waxaan leeyahay watasawadu fa ina khayra saadi taqwa. Oo qofna Ilaahay ma dhammaystiro, laakiin waxaan ku dadaalayaa in aan maro waddadii uu maray guddoomiyihii iga horreeyey ee Maxamed Aadan.
Gabagabadii agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilalkii si rasmi ah ugu kala wareejiyey labadaasi guddoomiye, iyadoona halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey barasaabka hore ee gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan iyo sidoo kale shirkadda iyadu dhisaysa dhismaha cusub ee guriga gobolka ee Cakaara Construction Company. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen sideedda xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgalladaas oo ciidamada ammaanku ay ka soo qabteen rag fara badan oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen daliilkii ka dhacayay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaa oo lagu dilay wadaaddo caam ka ahaa gudaha magaalada Baydhabo. Howlgalka intuu soconayay waxaa la arkayay gawaarida gaashaaman ee ciidamadu ay wataan oo gaaf wareegaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamadu oo ay baarayaan gawaarida shacabka oo markaasi marayay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa muddo hakad galay gawaaridii isticmaalayay wadada xiriirisa saldhigga iyo afaritoodka. Markii uu soo gebagaboobay howlgalka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay taliye ku-xigeenka saldhigga Baydhabo Cali Salaad Maxamed, waxa uuna sheegay in howlgalku ay kasoo qabteen rag fara badan oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacayay gudaha Baydhabo.
Ciidamada AMISOM iyo militarigii iyo booliiska iyo nabad sugidda dhammaan una iskaaladaan wali howlgalku fuliyaanay sidii qaraxa iyo walbanka dheen ummata shacabweynaha lan badbaadi wali suubiyaanay ini garaashada ilaa meeliba shaqo una ku qabnaya baaritaanka ka suubinaya raabto gobday hataa dad dili jaran dadkii dadka dilay oo sideed qof hataa dhimbal odaygii la raayay aliishay dili kulli iyo sideedii bakaa shirkaan isku wareejin waliba tuhun al-shabaab maxkamadda ka wareejiyaan kaa shirka ka wareejiyaan. Howlgalladii hore wali ka kutuunya moodankan oo amniga inisi hoogli lan ilaali nabadgelyada una sugn una booliiskii hoo shaqeeyaan ini markasta dhibadhi langarna wufuud badan iyo maadaama bilidkan xaalad badan ha ku day ha ku socoto nabadgelyada ini dowladda dhexnaata anta kooy doonta nabadgelyada ini una hoogli aan adkay wali in sheegay horta nabadgelyada muturan badan ka jarta.
Way fadaana inay macal ganacsata, ulmaawadiin, hooyooyinka, ururka dhallinyarada, maamul degmo iyo gobol iyo macal booliiskaan iska kaalan nabadgelyadii 100% ka shaqayn. Reer Baydhabo wali in sheegay inay nabadgelyada noola qayb qaadaan, hooyooyinka noola qayb qaadaan, xaafad guddoomiyaasha oo noola qayb qaadaan, laamo noola qayb qaadaan, nabadgelyada ummato dhanba dangeeta, waxbarashada dangeeta, nolola dangeeta. Dadweynaha reer Baydhabo wali in sheegay inay nabadgelyada hooganeela saaran sida un booliiska ay shaqeeyo haynoona gacan hooglenaysa.
Si kastoo ay ahaataba, ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo iyo kuwa AMISOM ayaa muddooyinkan dambe waxa ay magaaladu ka wadaan howlgallo markaasi guri guri loogu baarayo, isla maraxantaasna sidoo kale la baarayo gawaarida dadka shacabka ay wataan, kuwa oo isticmaala wadooyinka u muhiimsan ee gudaha Baydhabo. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga caalamiga Star, magaalada Baydhabo.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Australia ayaa sheegtay inay wax ka bedeli doonto sharciga dalkugalka waddankaasi Australia.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia Tony Abbott ayaa sheegay inay wax ka bedelayaan sharciyada socdaalka ee dalkiisa. Arrinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii warbixin laga soo saaray shilkii ka dhacay Disembar ee nin Iraani ahi uu weerar ku qaaday makhaayad ku taalla dalkaasi Australia, halkaasi oo uu labo qof iyo ninkii hubaysnaaba ay ku dhinteen. Ninkan dableyda ahaa ayaa ka soo haajiray dalka Iiraan, sida ay warbaahintu sheegtay, dembiyana hore uga galay dalkan Australia. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ninkaasi aanay ahaynba in isagoo kale la siiyo buudhi wax aqoonsi ah oo kusoo gelitaanka ah oo ku saabsan dhinaca sharciyada. Ra-iisul wasaare Abbott ayaa sheegay in weerarkaasi makhaayaddu uu sababi doono in la adkeeyo dalkugalka, dhalasho bixinta iyo damaanad kusii daynta dadka la tuhumsan yahay inay dalkaasi soo galaan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in ka badan 10 wicitaan oo ku saabsan ninkaasi xagjirka ahaa iyo in ay soo gaadheen xarunta dhexe ee hay-adda ammaanka ee qaranka ka hor intii uusan 18 qof aanu ku afduwin makhaayadaasi ku taalla dalkaasi.
Waxaa intaasi noogu dhammaaday, daawadayaal, war wixii aanu idiin haynay oo aad kala socoteen xarunta dhexe ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka oo aan idinla socodsiinayay anigoo Xasan Maaldidara, intii igala qayb qaadatay baahinta, farsamada iyo habaynta, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.